Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalkii magaalada Beled Xaawo oo meeshii ugu xumayd gaaray iyo magaalada oo gebi ahaanba gubanayso. Bal ila daawo muuqaalkan.
Alla ba'ayo, guryaha gubtasho.
Waa hubkii ugu cuslaa oo maanta lagu garaacayo bartamaha magaalada, dagaalka oo isaga soo tegay xere UK iyo ciidankii Janan oo lasoo warinayo inay hadda gudaha u galeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Guulaha ay durbo dagaalka ay ka gaareen ciidanku uu hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, ahna taliyaha guud ee amniga ee gobolka Gedo. Macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey, wax walba oo aad uga baahan tahay xaaladda maanta ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dagaalka maanta uu galay maalintii afaraad, wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah shacabkii gobolka Gedo oo ilmada ceshan waayey, masaajidda dhexdoodana kasoo diraya fariintan.
Masaajidaan dhex fadhinaa. Ilaahay ka baqa, Jubbaland federaal, Ilaahay laga baqa. Masaajid inaan ku dhex jirno waa ujeediinoo kantaalka geeska soo marar. Bal arag meeshaan waxa dad taagan. Innaa lillahi.
Waa gabar Soomaaliyeed oo si qiiro leh kaga hadlayso xaaladda dhabta ah ee ka taagan gobolka Gedo ee Soomaaliya oo isku hayaan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Haddaba maxay mar walba dadka Gedo ay dhibano ugu yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland? Wararkeena ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sila mida waxaad daawan doontaan Xasan Sheekh oo arrintii uu ka diidayay Farmaajo ku sameynayo dadka reer Gedo. Muuqaalkan waa Xasan Sheekh, xilliguna waa markii uu muddaxileedkiisi uu ku guda jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu leeyahay, maxaa loo dhibaateynayaa dadka reer Gedo?
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan Soomaa.
Maalmuhu waxaad moodaa inay isku eg yihiin. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Gedo ayaanu barnaamijyareedkan ku dul istaagi doonaa. Gabagabaduna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin gaar oo ku aadan xog cusub oo kasoo korortay saraakiishii iyo askartii Itoobiya ee ka wadatay xerada NISA, islamarkaasina ay soo deysay habeennimadii xalay ahayd. Haddaba maxaa ka jira in Itoobiya dhammaan saraakiishan hubkii ay wateen inta ay kasoo reebatay, iyaga oo gacno maran, qaab maxaabiis ahaan ay ugu wareejisay odayaasha reer Doolow? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo wixii soo kordha ayaa daawo doontaan. Hase ahaatee wararkan oo idil intaanu guda gelin, waxaanu kaa codsanaynaa aragtidaada wax dhisaysa inaad noogu reebta qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Muuqaalka like saar, subscribe saaro barteena YouTube-ka, rukuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aan goor walbo halkan kusoo baahino. Maxaad u aragtaa xalka dadka reer Gedo oo maanta maalintii afaraad hoobiyuhu ku hoobanayo, magaaladu ay sidan u ololeyso? Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararka maanta naga soo gaarayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa ku waramayo in dagaalka magaaladaasi maanta uu galay maalintii afaraad. Waa maalin ka duwan maalmihii hore. Dagaalka maanta ka soconaya degmada Beled Xaawo, sidaad ku daawateen barnaamijyareedkii midkan ka horeeyey, waxaa la isku adeegsanayaa daryanka risaasta noocyadeeda kala duwan. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada si weyn u gilgilay. Waa askartii ciidanka Janan oo kusii siqayo magaalada iyo magaalada qeybo ka mid ah oo uuradeedu ay baxayso.
Ma dhow, ma dhow.
Dadka Beled Xaawo maanta waa ay kaga duwan tahay dhammaan maalmihii dagaalka. Waxaa jira khasaare lixaad leh oo dhimashiya dhaawac leh oo dagaalka ka dhashay, laakiin ma jirto maanta cid ku dhihi karto dagaalka khasaarahaas ayaa ka dhashay, maadaama xabaddu weli ay socoto, tirakoob rasmi aan la sameynin. Nin walba guuloo sheeganayaa. Garabka Janan waxay sheegayaan in iyaga lagu soo duulay oo iyagu ay markaasi difaaci ku jiraan, guul ay ka sheeganayaan dagaalka. Laakiin xogta dhabta ah ee aanu inagu hayno waxay tahay in ciidankii Janan ee ku sugnaa xire UK inta ay baxeen gudaha magaalada ay galeen kadib markii ay la wareegeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidanka Axmed Madoobe. Marka waxaa lasoo sheegayaa dagaalka bartamaha magaalada kusii saqaya. Awal waa berigii ama barqadii hore saaka waxay ahayd daafaha magaalada lagu diriirayay, laakiin hadda waxay u muuqataa in magaalada ay kusii dhowaanayaan. Hala yaabin haddaad maqasho adigoo warbixintan daawanayo in ciidanka Janan ay qabsadeen xarumihii dowladda.
Waxaa la leeyahay wax walba waa suuragal, inkastoo ciidanka Axmed Madoobe laftirkooda aan la dhaliilsan karin oo awoodoodu ay adag tahay, dagaalkay kula jiraan Jananna la arki karo natiijada ay dagaalka Raaskamboni ay ka keeneen bilowgii dagaalka, oo xeri UK mar ay ku sigteen in gebi ahaanba ay qabsadaan, la wariyey mar Janan inuu magaalada ka cararay. Laakiin marka labada ciidanba mar walba laislama barbardhigi karo. Ciidankan waa ciidan xoog leh oo ciidan dowladeed ah. Gorgor ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku biiraya dagaalka. Marka xaaladda dhabta ah ee magaalada ka taagan waa inay dhinacyadu soo fadhiyaan. Lama dhihi karo dhinac hebel ayaa itaal roonaaday, laakiin waxaan la dafiri karin in ciidanka dowladda federaalka ee xoogga dalka ee ka amar qaatay Janan in si tartiib tartiiba magaaladu ay ugu sii saqayaan. Meesha ay xabadda ka socotay saakay hadda way ka duwan tahay. Marka aragtidaada ku aadan arrintaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dadka reer Gado waxa ay dhibano u yihiin mar walba dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka gabadhani. Waxay ka hadlaysaa xaaladda dhabta ah ee ka taagan gobolka Gedo, iyadoo sheegayso waxa laysku haysto inay siyaasad tahay, dadka reer Gadana ay mar walba siyaasaddaas dhibano u yihiin. Xasan Sheekh ciidanka ka amar qaata ee Janan iyo kooxdiisu ay ka mid yihiin, waxay sheegaysaa in Gado ay u joogaan dan Xasan Sheekh oo dan qaran Soomaaliyeed inaysan u joogin. Dhinaca kale Axmed Madoobena iyo kooxdiisa Maxamuud Sayid Aadan dantooda siyaasadeed ee gaarka ah, iyadoo kursiga lagu difaacaya Axmed Madoobe, ayaa ay u joogaan bay leedahay Gado. Marka dadka dhibanaha ayaa waay waa dadka reer Gado oo lagu dul dagaalamay. Bal ila daabo muuqaalka gabadhan oo masaajid ka soo dhex hadashay, ilmada ceshan weysay, si adagna kaga hadlayso xaaladda dhabta ah ee ka taagan Beled Xaawo.
Masaajidaan dhex fadhinaa. Ilaahay ka baqa, Jubbaland federaal, Ilaahay laga baqa. Masaajid inaan ku dhex jirno waa ujeediinoo gantaalka geeska soo marar. Bal arag meeshaan waxa dad taagan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu keesigaman masaajidaan ku jirnaa, cabsi adduun, wallaahi bilaahi.
Waa hagaag, aanu halkaasi kaga gudubna muuqaalka gabadhan, laakiin intaana ka bixin arrinta gobolka Gedo, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo muuqaal Xasan Sheekh laga qabtay xilligii uu musharaxa ahaa. Waxa uu si adag ugula hadlayaa madaxweynihii xilligaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa muuqaalkan. Waxa uu leeyahay: maxaa dadka Gado ah ciidamo loogu daabulayaa? Maxaa Gado loo dhibaateynayaa? Laakiin bal horta waxaan rabaa inaa ila daawato muuqaalkiisa.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay waay? Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan Soomaa.
Waaya, Xasan Sheekh hadda waa isaga madaxweynaha jamhuuriyadda. Wixii shalay uu Farmaajo ka diidaya ayaa maanta dhacaya. Ciidamadii Gado maxaa loogu daabulayaa la leeyahay ayaa maanta Gado tegaya, dagaal ayaana ka socda maalintii afraad oo xiriira. Marka aragtidaada ka muwaadinka Soomaaliyeed ahaan, sidaad u aragtay dhacdooyinka ka dhacaya gobolka Gedo iyo waxaad ku biiri lahayd, hoos noogu reeb. Warbixinta ugu dambeysaan markaa noo soo qabanayaa. Warbixintan waxaan ku eegeynaa war cusub oo kasoo korortay saraakiishii iyo askartii ay Etoobiya ay ka wateen degmada Dolow. Haddaba waxaa la leeyahay ciidanka Etoobiya ee shalay ama maalin ka hor xerada Nise weerar ku qaaday, kadibna taliyihii xeradaasi ay wateen ayaa lasoo sheegayaa in ay habeennimadii xalay ahayd ay soo daayeen. Askartii Itoobiyaanka ahaa waxay sameeyeen arrin la yaab leh, iyaga oo taliyaha nabad sugidda ee degmada Dolow oo ay soo daayeen iyo askartiisa hubka ay ka reebteen. Marka waxay ku wareejiyeen odayaasha dhaqanka ee degmada Dolow. Tani waxay ku timaada baa laleeyahay wadahadal iyo waalwaan dhex martay mas-uuliyiinta Jubbaland ee Dolow iyo odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inaysan ka gorgortamaynin wiilashooda inay gacanta ugu jiraan Etoobiya, wax walbana lagu sameyn karo. Marka raggan waa la soo daayey oo hadda xorriyaddooda ayay haystaan, laakiin arrinta soo korortay hadda la ogaado waxay tahay in iyagoo sacbooliya taliyaha iyo ciidankiisa xorriyaddooda dib loo siiyey. Marka Etoobiya maxay u sheegtay saraakiishan? Waxaa la leeyahay saraakiisha la soo daayey waxa ay ku wargeliyeen ciidamada Itoobiyaanka ah inaysan dagaal dambe qayb ka noqon karin, ama dagaal dambe oo Doolow ka dhaco inaysan qayb ka noqon karin, oo odayaasha ayay u bandhigeen. Marka ugu dambeyn raggan maanta xorriyadooda way haystaan, laakiin ninkan oo Sheekhaalo la yidhaahdo, mar sii horeysay oo aan wareysi ka qaaday Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culamada Soomaaliyeed, wuxuu ii sheegay inuu la hadlay nin ka mid ah Dadkay sida weyn isku dhow yihiin. Sheekhaalow wuxuu ii sheegay in loo bandhigay lacag inuu qaato oo garabka dowladda ka baxo, marka waa uu diiday buu leeyahay. Sidoo kale waxaa loo sheegay markii ugu dambeysay oo habeenkii la burburinayay xeradiisa ciidan, waxaa loo sheegay in uu isdhiibo oo ciidanka Etoobiya isku dhiibo, laakiin wuu diiday. Marka dambe oo tabar ay u deerisay oo ciidan ka xoog badan oo Jubbaland iyo Etoobiya ay isugu tageen. Marka isku soo wada dube, ninkan waa nin geesi ah. Lama oga haddii Muqdisho uu soo aadi doono iyo haddii Doolo uu kusii sugnaan doono, haddii garabka Jubbaland uu ku biiri doono. Arrintiisa ilaa hadda isaga warbaahinta lama hadlin, odayaasha dhaqanka iyo asaga ayaa isla jooga. Wixii galkiisa kusoo kordhana wararkeena xiga ayaa ku daawa doontaan. Marka guud ahaan wararkeena intaas ayaan jeclay inaan kusoo abmeero. Aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb faalada hoose dadweynaha, nagu soo biir haddaa halkan nala soo gaartay, waa mahadsan tahay. Mid lacena wararka nabadgelyo naqdaq waay.